Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka meel aa ku sugan tihiin, bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland iyo Soomaalida saxda ah. Waxa weeyaan Cabdisalaan Gentleman. Aada iyo aad baan waxaan horta runtii caawa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo farxad weyn iyo dabaaldeg iyo damaashaad inoo ah bulshadii reer Somaliland oo uu ka baxay tashuushkii iyo runtii isqabqabsi in muddo ah soo rafanayay, balse aan cadaawad iyo dhibaato saas oo fara badan, inkastuu inagu yaro keenay kala qaybsanaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xukuumadda Somaliland iyo Cornel Caare oo is-afgarad buuxo gaadhay. Runtii waa farxad, iyo dabcan jabhaddii iyo ciidankii la socday Caare oo iyaguna soo xarooday oo ka mid noqon doona ciidankooda Somaliland oo nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ka shaqeynaya. Markii horena runtii dhibaato saas oo weynimay jirin. Taas waxa weeyaan waa hordhaca aan aad iyo aada ugu faraxsanahay. Maasha Allah, maasha Allah. Is-afgaradku waa wax wanaagsan. Ummadii markay heshiiso ee ay dantooda guud iyo danta caamka ay ka dhaxaysa ay u heshiiso ayaa Ilaahayna barakeeya, horumarna ay gaadhaan, cadowgoodana ay iska celiyaan. Taas waxa weeyaan wax aad iyo aad u muhiima. Qodobka runtii bulshadu iga sugayso, horta sanad cusub baynu galnay oo sanadkii milaadiga ahaa 2020-ka. Caawa labuu noqon doonaa insha Allah. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, Ilaahay sharkiisana haynaga duwo. Sanadka Cabdisalaan ahaan nin weynoo qowl ka dhacay waxa la dhawaa geed qolof ka dhacday. Waxaan iska daayay oo aan joojinayaa Somaliland gudaheeda iyo beelaha reer Somaliland soo hadalqaadkooda iyo wax ka sheegooda. Weliba aniga saad la socotaan labada beelood oo inta badan aadka u yara qeyla qeylada badan inaan midnaba dhinaca saarin, balse qof kasta iyo group kasta iyo koox kasta oo wada jirka Somaliland iyo geedi socodka dowladnimada Somaliland iyo hiigsigeeda ay ku higsanayso inay adduunyada aqoonsi ka hesho, way jiraan. Dunida aqoonsi la-aantu maaha Somaliland oo qura kama jirto. Dalal fara badan oo dunida ku yaala ayaan aqoonsi haysan. Western Sahara ka mid ah, Taiwan baa ka mid ah, oo waa ilaa dhowr iyo toban dal. Runtii markaa Somaliland horta wax badan oo wanaagsan ayay haysataa. Waxay buuxisay shuruudihii oo dhan, xuduudeedii baa sugan, militarigii, ciidankii, lacagtii, hay-adihii dawliga aha kala duwan, waxoo dhan waa maasha Allah. Cid kasta oo cadow ku ah Somaliland, ama kayla dhashay ha noqdo ama mid ilahayba ha noqdo, shaksiyadiisa iyo gruubkiisa ayaan si toosa u abaaray haddaan hay Cabdisalaan Gentleman. Halkaana way kusoo dhamaatay. Wax kastana waxaan ka noqonaynaa xalay dhalay. Bulshada in badan baa ilaa xalatay ugu warhelaysay ilaa maalmahan intii arrintan dagaalkan culus in muddaa bay nagu socday. 2019-kii, sanadkii imikana soo dhaafnay, dadku way ogaan muddo ilaa imika sanad iyo badh ku siman haddaanay kaba badnayn meel aan Somaliland ku aflagaadiyey may jirin, lamana socon kooxdii aan markii hore islahaa waxbay wanaagga soo kordhinaya. Had iyo jeer Farmaajo iyo waxaa laygu eedayo. Taas waxaynu tusaysaa dadkeenu inaan inta badan baraha bulshada la socon oo meelaha qaar ku mashquulsayn meelo kale oonay cadowgooda warwahan, halka cadowgoodu iyagu istaanbayin. Okay, halkaa waxaan kusoo qoray ururka, waxaan ku dhawaaqay New SNM, waxa la yidhaahdo New SNM ayaan ku dhawaaqay aniga. Kolley bulsho kalena way soo baxaysaa insha Allahu tacaala oo way fara badan yihin dibadda iyo gudaha iyo waxaba waanu ka howlgeli doonaa. Ururka waxaa isweydiin mudan, maxaan u qaatay magacan? Magaca waxaan u qaatay SNM in badan baan daraasaad ku sameynayay, halkaana taarikhdeeda in badan baan idin soo dhiga. SNM waxay lahaayeen xeerar, way isqaban jireen, markay isqabtaan way heshiin jireen. Hal target oo qurana way lahayn, hal target oo ka wada midaysan, waana ta guusha sababtay ee guusha ay ku gaadheen. SNM Dumar waxba kamay sheegi jirin, maato iyo dumarna may leyn jirin. Waxayse yaqaaneen siyaasad ay kula dagaalamaan cadowgooda. Idaacaday lahaan jireen, Radio Halgan la yidhahdo. Cudud iyo ciidanba taatiko ay kula dagaalameen ayay lahaayeen cadowgii kasoo horjeeday ee ka inkaamiyaadka badnaa ee ka intelligenka badnaa. Waxaasna waxaa sababtayda lahaa isku duubni iyo inaanay qof jacayl iyo qabiil jacayl iyo deegaan jacayl aanu ku jirin, ay lahaayeen niman hadaf leh oo isdhaarsaday. Waa magaca waxaan u qaatay. Waa tan sabab kaloo labaad baa igu kaliftay oon raba inaan bulshada reer Somaliland guud ahaantiin beedan xasuusiyo. Inta xasuusanale waa ku mahadsanta. Faqash horta fikir bay ahayd, kooxna way ahayd. Kooxdaas waxay ahayd kooxdii 69-kii Soomaaliya inqilaabtay ee markii dambe say midba midka kale adigu qaar ay islaayeenba, aakhirkii Maxamed Siyaad Barre iyo intii ku hareeraysan. Fikirkii nooca ahaa muu dhammaan, wuu taagan yahay. Cid kastana, cid kastoo ku jirtana waa la dagaalamaya iyagana, haybta doonana ha noqda. Fikirkii noocaas ahaa wuu shaqaynaya, waxaana soo nooleeyey haatan madaxweynaha Soomaaliya, ninkan la yidhaahdo Farmaajo. Waana sababeynaya. Waxa uu la taliye ka dhigtay odaygii Maxamed Cabdi ee maalinta dhowto ku jeejeesayay dadkii Aljasiira lagu xasuuqay. Waa kow. Waxaa kaloo la taliya oo ah ninka la yidhaahdo Morgan. Bila sharaf baaba lagu siiyaa xitaa ifan way la socdaan kuwa Puntland oo arrimaha noocaas. Milna guudkii lama dhayo, waana nimankii Soomaali dhibaatada u geystay. Wadahadalkii wuxuu kusoo daray Farmaajo Cabdiraxmaan Guulwade, ninkii bixiyey Guulwadow Siyaadow. Waxa uu si badheedh ah ula kulmay Tuke oo dad shacaba laayay aan waxba galabsan. Waxaanay samaynayaan oo xaqiiqa oon ogahay, si badheedh ah ayay u dhiirigelinayaan fikirkii lagu burburay ee lagu baaba'ay. Waxaanay la soo taagayin oo caddayn ah oo inbay in muddaabaysa soo tarayay. Idinkii arkayay ninkii prime ministerka ahaa ee amarada bixinayay, madaxweyne ku-xigeenka ahaa markii ugu dambeysay dadka la xasuuqayay ee la odhan jiray Cali Samatar, hero buu dhinacooda ka qoraya. Ilaa imikadaa hero bay u haystaan. Siyaad Barre waa u hero, halyey bay ku odhanayaan, halyey buu ahaa oo uu fiicnay. Okay, qofka arrimaha dhex gala oo anigoo Cabdisalaano muddada xitaa la soo shaqayn jiray ama ay barteen, dhiirigelin iyo support toos ah ayay ku siinayaan, mana daalayaan mana hadhan. Waxaanay u diyaarsan yihiin oo ay isugu xidhan yihiin burburinta iyo kala qaybinta iyo baabinta bulshada reer Somaliland. Oo waxay qaateen fikraddii odhan jirtay lafageli iyagaa la isku jebiya, innagaaba isku jebinayaan, ba iskaba daaba reer Somaliland baa la isku jebinaya. Okay, arrimaha weeyaan arrimaha aan markaa igu dhaliyay dee in SNM-na lasoo nooleeya. Haddaba ilan waxaa soo noolaatay Faqash baa soo noolaatay, waa fikirkii dunida. Fikirka khaldan meesha waa laga saaraa. Tusaale ahaan iminka Germany oo kale, ninkii la odhan jiray Hitler calaamadihiisi lama soo qaado, Allahu mustacaan, waa la iska fogeeyaa fikradihiisii oo dhan, meel un baa la dhaha waxaas, laakiin lama soo hadal qaado. Calaamadii waa la tuuray, fikradiisi waa la tuuray iyagu, laakiin calaamadii way sitaan, fikirkiina way sitaan, mana fogey, halkan bay joogaan oo waxay joogaan social media. Bulshada reer Somaliland ee rabta ama waxaan rabaa markaynu hawshaa galayno ama hawshaa lagu jiro caqabadaha ka hor imanaya inaan idin iftiimiyo. Caqabadaha kaa hor imanaya qofka programkaa ila qaadanaya iyo dagaalka aan wada galayno. Kow, horta dhiirigelin heli maysid, supportna heli maysid, dhaqaalana cida ku siin mayso. Mid baad se jiraysa oo aad maankaaga keep in your mind, mid maskaxdaada waa inaad gashataa marka koobaadba inaad adigu Somaliland qof kale aad tahay ee wixii tacabka iyo dadaalka iyo dhiigga loo huray iyo nafta inay ahayd Somaliland, oo aanu madaxweynaha haatan Muuse Bixi lahayn, wasiiradu lahayn, kuwii hadda ka horreeyay aanay lahayn, Silaay aanu lahayn, Daahir Reer aanu lahayn, Allah naxariisteen Cigaal aanu lahayn, ay tahay wax adigu aada leedahay. Marka waa laa shukran calaa waajib. SNM saas oo kale unbay haddii ay ummaddu ay soo baxayso iyaday u taallaa, laakiin anigu programka aan iminka bilaabayo kamana daalayo, maba daalaba arrimaha qaar anoo dhintown mooyaane. Waqtigeygana xilli baan siinaya oon bartaa hawsha ka wadayo. Waxaana saa markastaba tooshka ugu haynaya, u iftiiminaya, waanu jecelahay idinkana intay kala qayb qaadanaysa in aynu dhaqdhaqaaqyada cadowga Somaliland gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda iyo kuwa qurbahaba la socono.
Hana is odhanina oo mid baan idin sheegaya, marka lasoo hadal qaado dadka reer Somaliland gudaheeda cadowga dunida maanta, dalkan aan ku noolay Faransiisku cadow gudaha iyo dibaddaa buu leeyahay. Waxaanoo intelligent oo sirdoon ahoo waxaan oo dhan waxan ay ka shaqaynayaan maba haba hadduu doono mid dibaddaaba, ka gudaha laftigiisa, gudaha Somaliland dad reer Somaliland dara oo Somaliland ku cadooba baa jira oo haddana soo haysteen inay Somaliland yihiin. Sidee bay cadow ugu noqonayaan? Shaksi bay ka jecel yihiin qadiyadda Somaliland, qabiilkiisu qof ka jecel yahay oo xaqiiqa. Dadka noocaas uma baahnin, mana wada socon kareen, waayo siyaasi reerkooda ah oo isagu ujeedo hadduu dana waliba kii shalata xilka hayee buu taageersan yahay, adigana hadhow xog saarayaa eedoo isagu qofkaasu ay mooyaane Somaliland taqadiyadeeda guud shaqadiisa ma. Waa dadkaan leeyahay arrimahaas oo dhan. Waxyaabaha kaloo kaa hor imanaya waxaa ka mid a markaad arrintaa dhex gelaysid, dadka kugu xigaa kumaagaya oo koranaya: "Jooji waxan, maad shaqaysatid, maad danahaaga qabsatid, waxan waxba ma samaynayaan." Waa inaad hal adayg iyo go-aan qaadasho adag leedahay oo qofka intaad dhegeysatid, okay, markuu xitaa even maalin kula yar hadlo, waa inaanu laakiin ku stop garayn. Waa inaad waxaaga hawshaad iska sii wadatid, adigaa ka adkaanaya marka dambe ood voluntary. Dunida diini ma fido. Diinteenna Islaamku waxay nagu soo gaadhay hadal iyo dadaal iyo rag dhexda u xidhay. Somaliland waxay iibinaysaa waa qadiyad. Qadiyadeenu iibinayno dadkii inala ogaabaaba dafirsanba. 26 June inan Somaliland British Protectorate ay gaar xukuumaddu noqotay oo more than 30 countries, 26 countries maybe meelahaas inay aqoonsadeen, qaar baa diidan. Dadka iyo dadka kale aan iyagu warba ahayn, sidee baad ku gaadhsiin karaysaa dad meel iska fadhiistay? Waa inaad gaadhsiisaa inaad wax jira. Dadkaas waa dadka ilaa imikadaa kule ma jirtid. Marka awoodda hadalku maalinba meel bay maraysaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, intaa ka baxdaan arrimahan gudihiina ah, weliba WhatsAppyada ka socda, WhatsAppyada arrimihiina, laakiin hore cadowgiina gaadh ka haya. Maalin kastaba uma baahnin dad aynu meel ay haystaanba jirin oo arrinteenna ina moraal jabiya oo qofka reer Somaliland maalin kastaba. Maanta waa xaqiiq, wararkaa waa lasoo helay. Inanku waa adigu arkayay siduu u hadlayay, rag baa wanjal ku sameeyey oo dee niyad burburin, niyaddii baa laga jabiyey. Kuwa reer Somaliland baa ku jiray. Dadka noocaasa waa dadka aniga ila soo hadlayo oo kale kore: "Waxan ma iska deysan, waxan ma iska deysan oo wanaagga ummadaada iyo xumaanta xumaan walaha maantaba qarila ee garawshiyaha bixin la eela waan saxsanaa markaan dumarka leenayay, markaan carruurta leenayay, markaan dalkaaga duminayay, ee kule adigaa weliba dalkii dumiyey. Xaggaad ka dumisay? Ma Garbaharey baad ugu tagtay? Ma Balan Ballaad ugu tagtay? Ma waxaad ugu tagtay xaggee weliba maantana dhibta ku saaraya? Adigaa magaalooyinkaagii iyo deegaankaagii lagaa dumiyey. Qodobka kale aan raba inaan idinla socodsiiyo wax weeyaan, qofka reer Somaliland waa inaad maskaxda xoogaa dib yaro celisaa. Somaliland xaggee kasoo bilaabantay iyo halkay maanta maraysa? Waxaynu kasoo bilaaban xukuumadda iyo shacabba waa la dadaalay. Xukuumadda haddaanay jiri lahaynna, waxaynu kasoo bilaabanay iyadoo dayday uu jiro, iyada oo arrimaha basic-ga hadday tahay biyo aanu jirin oo rigagii burbursan yihiin, oo askari aanu jirin ku ilaalinaya, oo law and order aanu jirin, oo station aanu jirin, police station aanu jirin, oo waxbaba aanay jirinba. Labadaa waxay isbarbar galeen shacabka iyo xukuumaddu haddaanay jiri lahayn, Somaliland bartaa may soo gaadhin. Itaalkeenana waynu dadaalayna, waxana waynu qabsan. Duniduna waa waxyaabaha incredible, dal aan recognition haysan oo foreign investors aanay maalgelinayn oo haddana intoodii ay heerkaa soo gaadhay oo doorashooyin qabsaday oo Soomaaliya ku fail garowday oo xitaa meelaha nabadda imka Puntland oo kale way awoodi kari waayeen, way tahli kari waayeen inay sameeyaan wax la ahdo election, doorasho. Inagu aniga hadda ka hor Daahir Riyaale uu guuleysanayay, mar Axmed Siilaanyo, mar Muuse Biixi, doorashooyin waniga sameynayna. Iyagu awooddaa way gaari kari waayeen iyo multiparty system iyo election wax la. Marka halkanaynu maanta marayno, halkaynu kasoo bilaabanay waa inaad dib ugu noqoto. Waxaynu kasoo bilaabanay iyadoo xanuunka aan loo haynin injection, irbad aan lahayn. Anigu waan soo gaadhay, waan garanaya markaan dalka soo galnay aynu kusoo noqonay, iyadoo guryahooda burbursan yihiin, iyadoo sanitationka iyo caafimaadku xun yahay, iyada oo aan wax dowlad hoose shaqaynayn, iyadoo aan boolis shaqaynayn, oo qofku qofkii doona amarku doono bixinayo, la isboobayo, oo Berberiya Burco aanay isu gudbayn, oo Burco qaybta qayb kastaba reerka haystaa uu isbaaro dhigtay oo uu cashuur ka qaadanayo.
Oo Berbera kadaalig ay tahay, oo Gabiilay kadaalig tahay, oo Ceerigaaba kadaalig tahay, oo Laascaanoodna sidoo kale tahay, oo ay tahay Hargeysa kadaalig, afarta koone Hargeysa qolaba meeshay joogtay, oo Borama kadaalig. Maantana bulshadooda joogtaa. Qodobka kale labaad, Soomaali baa lagugu odhanaya, Soomaali baa dhibaato geysta. Waan hawshaana wacyigelin fara badan ka galna. Soomaali inagu dhibaato ma geysano, Soomaalina weyn, laakiin xukuumaddeena Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo inta Somaliland oo dhanba iyo Boorame, cid aynu reernimadiisa ku eryanaa ma jirto. Balse haddii ay timaado oo waxani ay sii socdaan, dowladdu waa inay siyaasad ka yeelataa. Innaguna waa inaynu kuwan qurbaha jooga ee dhibaatada ku wada dalkii waa inaynu xukuumadda u gudbinaa. Aniguna waan u gudbinaya mar kastaba. Marka waxaan leeyahay, horta waxa aan ugu dhawaaqay ujeeddadu waa sidaa. Cidda ila qaadanaysa aragtida waad odhan kartaan waa mid khaldan iyo waa mid saxsan, qofka isagaa choicekiisa leh. Midna waan idin sheegayaa, nambaradana waan idin soo qori doonaa oo waynu ballaarin doonaa nambarada. Hal midna waxaa dhinaca castarkiisa sheegay, ceshihii ceeb ma raacdo. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada dhalinyarada waxaan leeyahay, warnimay horta qofba dabeecad buu leeyahay, wuxuu ku wanaagsan yahay iyo wuxuu ku xun yahay waa inuu ama waxa uu qofku yahay inuu sheegaa qurux badan. Inaan livekan ka hadlo waa laga yaabaa, live ka hadlo mar iyo dhifna inaan dad commentiyada waxaa marmarweera jawaabo, laakiinse nin xaggan hadalkan faraha badan iyo telefoonka ma yihi. Waxaa laga yaabaa inaan nuxurka un 4 minute, 3 minute bes. Qofka waxaan jeclay marka waa waxaa sababtan WhatsApp groupyada xitaa uga cararo aanan u galin wadan weligii inigu arkayn anoo codka meelahaas ku dhex jiraba. Waxaan ahay dadka wax dhegeysta haddii jeer ama YouTubeyada kala socda ama siyaasadaha dunida, gabayada, wax akhriska, wax dhegeysiga, halkaa luuqada xitaa ka baranay, waxaasaan ku dhex jira. Marka xaggaa kalean ku mashquulsanahay. Maalmaha weekendka, Sabtida iyo Axadda iyo ayaynu insha Allahu tacaala aynu arrintaa gali doonaa, aynu wada xidhiidhi doonaa, aynu isagu dulqaadan. Dadkuna hamoodina dhammaantiin waan jecelahay dadkeena, laakiin dadku way fara badan yihin. Markuu numberka soo helo dadkii waa dad fara badan, kama wada geyon karaysid waqtigiina. Dee nina waa ninka kuuga ah ma noqon karo mudalabkii. Tusaalahaan hudheelka oo kale imka nin baa wax kariya, kan wax karinayaa ma noqonayo kii lacagta qaadayay ee cashierka ahaa, kii cleaningka sameynayay ee wax masaxayay, kii wax mudalabka ahaa, waiterka ahaa, ma wada noqon karaysid. Anigu inta badan waxaan waan arkaa. Markaan idinku leeyahay bulshadan ku dhex jirana, micnaheedu ma aha bulshadan loo hadla, laakiin waxaan dhacay o dhan waan la socdaa. Waxaan kala socdaa arrimaha social media. Maantana social media loo soo guuray oo bulshadii bartana inta badan wuu dheereynayaa warkeeda oo TVyadii wixii baa ka dheereynayaba. Waxaan leeyahay Somalilandna waa inay markaa ka yeelataa siyaasad oo xukuumadda Somaliland main targetkeenuna waa inuu noqdaa inaynu dowladnimadeena difaacano mar kastaba oo aynu dowladda barbar istaagno, wanaaggan aynu ka shaqeyno. Dunidana yaa waxbana lagu mashquulinin, waxbaa kala go'ayo haddii waxba laisku fahmi waayo oo Allah mustacaan. Dalal inaga horreeyaba sidan bay sameeyeen. Meesha la yidhahdo Gambia, West Africa, Gambia iyo Senegal marbay isku dowlad qura ahayn. Senegal iyo Gambia way isfahmi waayeen oo way kala gurteen. South Sudan iyo North Sudan way isla fahmi waayeen oo way kala gurteen. Syria iyo Masar also saasoo kale ahayd. Eritrea iyo Ethiopia way ku kala go'ay. Maha markaa kala go cadaawad ma jirto. Marka Ethiopia iyo Eritrea waa kuwan saaxiibka ah, relationship baa ka dhexeeya. Gambia iyo Senegal relationship baa ka dhexeeya, xagga isgaarsiinta, xagga migrationada, ganacsiga. Yaan ummaddan fikirkan khaldan ee la odhanayo, Allah mustacaan, Soomaali baa diidanta. Soomaali ma diidan, iminkaba wayna la joogaan. Soomaali waa koox waxaan dagaalamaysa, waana isku xidhan yihin, waana fikirkii bay wataan. Okay, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland kaga tegay, halgankii ma dhammaan. Halganka waa inaan wadnaa, halganka ilaa inta mar kastaba halganku wuu taagnaanaya. Xitaa haddii lagu aqoonsado, dowladuhu waxay leeyihiin iyo ummaduhu u dhaniba qof kastaa cadow buu leeyahay. Dowladda cid baa ku cadow noqonayso amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, dad baa kharbudaad ku sameynaya. Iminkaba Somaliland dhaqaalaha ugu badan amnigay ku bixisaa. Markaa marnaba inaynu isdhigano ma aha, dhangagaalana ha noqonin reer Somaliland. Halkan aan hadallada qaar idinka soo gudbinaa, waxyaabaha kalena waan la socona. Dadkani arrimaha ay ku shaqaystaan waxaa ka mid ah miidiyaha propagandada beenta ah, hal mar bay wada kicinayaan. Waa arrimaha sirta. Weliba mar ile barnaamijka waan sii wadaya, waan idiin soo warrami doonaa. Hal mar bay safmar. Dabeetana dadkeena iminka waxaa soo baxay kelmad odhanaysa dadkaa lahaa. Kelmaddaas ka ilaaliya niyow, dadkaasaa lahaa. Eeg, waxaan saameyn bay ku yeelanayaan dadkii. Mase odhanaya Wallahi dadku saasay leeyihiin oo hebel oo war waxaan hala iska daayo. Iminka dadkeena waxay ku dhahaan social media ahan reer Somaliland inuu naga daayo dad warka waalan, innaga waxba nagama garan. Kaasu isaga wuxuu doono ku hadlay, laakiin qofkan kale iyagu kooda waalan iyo kamiirka uu ku jira, dadna hal mar bay isla oogsanayaan oo propaganda. Marka sidii maalinta dhowto BK lagu sameeyo oo kale, beenta hadalkiisa inta la fasiray hal mar baaba innaga halkaa waxaad moodaa inay lagaga adkaaday. Xaqiiqadaa fiican waa in yar mooyaane waana lagaga adkaaday. Dadkeennii baana lagu soo jeeday, macaa dadkeennii baa yaabay odhanaya niyow dadkaasaa lahaa waxaas way jiraan, waxaan jirinba. Ninkii Hitler odhan jiray baa wuxuu ugu celin jiray guruubadiisii dadku xukumi jiray beenta. Wasiirka waraafinta wuxuu faray beenta ugu celiya dadku ah, marka dambe run bay moodayaan. Falsafadii bay iyagu wataan, falsafadaana fahma. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo inoo soo hoyatay ummadda reer Somaliland. Waa inaan gacmaha isqabsanaa. Anigu kolley aragtidayda waxaa ka xaaraan ah meelahaan ka hadlayo iyo dadka guruubada wada soconno. Kow, in dumarka la caayo, inaan dumarka la muranno, in Allahu mustacaan haddii Ilahay ba inoo ron yahay dadkan ahno hala laayo oo kale, dhibaata ha dhacdo, iyagu qaar baa odhanaya, odhan mayno, laakiinse waxaan u bareeraynaa ragga bareersan. Way bareersayn, shaksi ha noqdo, group ha noqdo, tooshkan saa uga haynan ee Somaliland ku cadowga ah. Waayo qofka ku cadowga ah islaanta tamaandhada iibinaysa ayuu cadow ku yahay, dadka jilicsan buu cadow ku yahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, billahi calaykum, laba mid joojiya. Interest qofku waa inuu personal interest un uu ka fikira maaha. Haddaad u ka fikiraysid anigu kama fikiray, aniga hayla soo galay oo haygu odhan arrimaha qaar waxa waa waxyaabaha qaas, waxaas ma fiicna. Waa nin badan waan dhegeystaa, waa maxaad faa'iidaysaa, maxaa helaysa, adiga waxba kaama galin. Adigu anu danta guud ee caamka ee Somaliland waa dantaydii, taasaan anigu leeyahay, taasaan ku dagaalamaya, mar kastaba naan difaacaya. Iyo waxaa iska daysaan haddaa iska dayn karaysaan qabiil jacaylka iyo qof jacaylka. Qofku qabiilkiisa wuxuu iska celin qabiilkaagun baa ku jirta. War qabiilkaagu waa reer Somaliland, qabiilkaaguna gaar waxubu noqon maayo, anigana kayagu gaar waxu noqon maayo. Qofka khaldanna inaanu gacanta farta ku fiiqano. Xukunkana raggan siyaasiyiinta aad bay suma hayaan, maalinba mid baa jooga. Siyaasiyiintana waxaa la iyaga maalin gaara baan barnaamij ka samayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guuleysta, Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Waxaana leeyahay dhinaca hadee jeer ma idhaahdo, balse waxaan leeyahay si warku meel kastaba noogu gaadho, bartaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saara oo sii faafiya, oo siday dadkana noola dagaalamayaan ayaan ula dagaalamaynaye, idinkuna noo faafiya bulshada reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.